Munaasibadan lagu soo bandhigay buuggu turjumay qoraa Rashiid Muuse kuna qoray luuqadda afka Soomaaliga, kaasi oo ka turjumay iyadoo ku qornay luuqadda Turkiga. Buuggan oo magaciisa la yidhaahdo Hal Qor oo laga qoray madaxweynaha dalka Turkiga Rajab Tayyip Erdogan, islamarkaana ka hadlayey hiigsiga iyo hanashada. Madasha lagu soo bandhigaya ayaa waxaa kasoo qayb galay qoraayo, dhalinyaro iyo culimo, waxaana ugu horreyn halkaasi faahfaahin ka bixiyey qoraaga buuggan.
Dowladaha horumaray, dowladda keliya Islaamiya ee aada soranayso waxay horumar jir horumarinayso waa la tartamaysaa, waxay noqotay Turkiga. Turkigii markay noqotay, waxaynu eegnay hogaamiyaha Turkiga oo ah Rajab Tayyip Erdogan, oo ah ninkii fikraddan horumarineyn lahaa. Ayay inoo noqotay inaan taariikhdiisa bulshadeena Soomaaliyeed, Somaliland dareen usoo gudbiyo dhina. Markaa maahmaah Carbeedba waxay tidhaahdaa: fariidku waa ka ficiliyada ficilga wax ka faa'iidaysta. Markaa inaad dadkii way wanaagsanaa tijaaribul akhriin ka faa'iidaysataa waa wax meesheeda mudan leh. Marka experiencekii uu horumarineed uu watay ayaan damacsan inaan usoo gudbiyo ummadayna.
Geesta kalena waxaa halkaasi ka hadlay marti sharaftii iyo qoraayadii kasoo qayb galay bandhigga buuggaasi, waxaana ay dhammaantood ka warrameen faa'iidooyinka ku jira buuggaasi, iyagoo sheegay in buuggani ku qoran yahay luuqadda afka Soomaaliga, islamarkaana markii ugu horreysay uu ku qornaa luuqadda Turkiga.
Waxaan jecelahay markii uu qabsaday dhaqaalaha dalka Turkigu dalalka dhowr iyo soddonaad baa lagu tirinayay, maantana 20-ka u horeeya oo weliba isleeyahay reer Yurub iyo gaalo way yar gacan bidaxaynayaan buu ku jiraa. 14, 15 meelahaasay ku qoraan. Dhaqaalahaan halkaasuu ka marayaa.
Inaynu nala iibsano markaa waa lagama maarmaan. Halkaynu qoraalka ka taaganahayna jaraa'idka 1000 shilin lagu akhristaa, soo maana jaraa'idada aroorta 1000 shilin baa lagu akhristaa. Mid qofku meel fadhiisto intaba 1000 shilin ku akhrisanaya, intuu iibsan lahaa 2000 amba 2500 lagu iibsan lahaa. Marka waynu kobcinayna marka af Soomaaliga. Dhibaatooyin kole wayna haysan, laakiin waan ka baxaynaa, waxa horeynu soconaynaa.
Waxaa lagu tartamayaana waa wanaag iyo horumar weyn. Kow, buugga koowaad anigu anigaa qaato, waan iibsaday iminka buuggii koowaad, lacagtiina waan diray. Waxaa kaloo ballan qaadi doonaa insha Allah haddii Ilaaha yidhaahdo gobolka Maroodi Jeex ee aan xogeyaha fulinta gobolka ka ahay, iyadana inaan insha Allah xiriir la samayn doono, ay bugaagta noo keeni doonaan.
Rashiid Muuse waa ardayda jaamacadda Beder. Maadaama ardayda jaamacadda Beder yahay, inaan meel adag ay runtii naga yaala. Jaamacadduna sideeda u dhiirigelisaa hal abuurka iyo qoraalka.